Halgan dheer oo naf iyo maalba loo soo huray ayuu ku yimid gooni isutaagga Somaliland. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa 1994kii xuskii ugu horreeyey ee loo sameeyo xafladda 26ka Juun, kaas oo lagu qabtay khayryada magaalada Hargeysa. Wakhtigaasi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hadda, wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaynu eegi doonaa xafladdaasi iyo qaabkii ay u dhacday iyo xaaladdii wakhtiga lagu sugnaa. Waxaynu barbar dhigi doonaa xuskii xalay lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland ee lagu xusayey sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay wakhtigii aynu mustacmaradda Ingiriiska aynu gobonimada ka qaadanay. Nasiib wanaag, wakhtigaa markuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha oo yahay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Haddaba guud ahaan waxaynu eegi doonaa farqiga weyn ee u dhexeeya labadaa waqti, muddada ay ka soo wareegtay 27ka sannood iyo maanta Somaliland halka ay marayso dhinac walba oo la eego horumarka ay ka gaadhay.
Waa taynu maanta ka mahadnaqayno. Kii war uu bixiyay laga mahadnaqo marka waxa weeyaan, wuxuu yidhi kii dagaalada kii naga ayaa Ilaahay gacanteedii ku soo celiyey oo Ilaahay inoo soo celiyey. Marka waxa weeye.
Alaan madaxweyne
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, maanta maalin weyne. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta. Walaalayaal, maxay tahay maalinta weyne maanta? Cabdilaahi Qadar, Ilaahay ka jazaaysiiye, ayaa ereyga inoo bilaabay lixdankii. Maanta, maanta, maalintaas oo kale. Marka maalinta weyne maxay tahay? Waxa weeye maanta maalintii ay midka ugu soo baxnay laba
Oo magaciisa la yidhaahdo Way Hadowdo waa la soo helay. Tafaasiir ma baahna, hortiina ayaanu keeni daawasho wanaagsan.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والآخرة. Marka hore, caawa hadal badan halkan anigu isugumaan taagin, in yar oo mahadnaqa mooyaane, waayo waktiguna uu koobay. Waata koowaada, waxaan u mahadnaqayaa intii ka qayb gashay qabanqaabada iyo iskudubaridka xafladan caawa lagu maamulayo 26, lagu xusaayo 26-ka Juun. Guddidaas oo ka ahayd dad fara badan oo heer qaran ilaa wasiiro, dhalinyaro, haween, musheekh, cid walba ay ka qayb qaadatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hawshaa ballaaran ee ay isu soo duween.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، marka ugu horeysa waxaan u soo gudbinayaa dadweynaha reer Hargeysa ee halkan caawa isku yihiin munaasibaddan sida sharafta leh ee quruxda badan leh ee wadaninimadu ku jirto ee ay munaasabadan u qiimeeyeen. Marka labaad, hadal badan waa kicin oo ku saabsan munaasabadan, waayo berito iyo aad looga hadli doonaa ama riwaayadii halkan laydinku tusayeyba wixii laga odhan lahaa ee taariikh ahayd iyo wixii lasoo maray ahaa fanaaniinteenna iyo abwaaniinteenna inoo dhamaystirtay. Waxaan halkan ka odhanayaa iyadoo bataalana waxa weeye, walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahaddaa leh halkan inagu soo diray inaynu si nabadgelyo ah 34 sano dabadeed ku xusno munaasabadda 26-ka Juun oo halkan aynu isku wada nimaadno, iyadoo aad ogtihiin meelaha waxyaabaha la soo maray, iyadoo aad ogtihiin dhibtii loo soo galay, iyadoo aad ogtihiin dhimashadii loo musay, iyadoo aad ogtihiin halgankii dheeraaga loo soo galay. Munaasabadani caawa labay kulmisaa. Waxay kulmisaa hore oo ah Ingiriiskii intii lala dagaalamayey ee laga xoreynayo dalka iyo dictaatoorkii waddanka qabsaday ee 21-kii sanada ugu dambaysa haystay intii laga xoreynayay. Walaalayaal, 60-kii gobonnimadii aynu helnay majaraabo uu ku dhacay waa weyde. Ilaahay baa mahaddaale mar labaad halka inoogu soo celiyey oo aynu maanta gacanteena ku haysanno.
Dadkaygo haddii in badan,
In badan, in badan.
Dadkaygo haddii in badan dunida ictiraaf heliyo la diidayna jirto, dalkani xaasid yeeshay daran.
Yeeshay daran.
Dadkaygo haddii in badan,
In badan, in badan.
Dadkaygo haddii in badan dunida ictiraaf heliyo la diidayna jirto, dalkani xaasid yeeshay daran.
Yeeshay daran. Danteena qura bulsho mid qaran ma ka doorana.
Qabiilkan ku duubannahay, qabyaalad ma daadina.
Qabyalad, qabyalad, qabyalad ma daadina. Dul shacabka timi.
Xorriya dimuqraadinahay.
Xamdiga daa'im baa iskale.
Xamdiga, xamdiga.
Xamdiga daa'im baa iskale.
Madaxweyne, waxaa salaanta calanka u diyaara ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow.
Aad iyo aad bay farxad igu tahay caawa inaynu ka soo qayb galno innagoo nabada, xasiloon, horumar samaynay, roobku inoo oo barwaaqo Ilaahay ina siiyey, nimcada badan ee Eebba ina siiyey, innagoo ku mahadnaqayna inaynu caawa u dabaaldegayno 61 sannadood oo ka soo wareegay maalintii aynu xornimadeenna qaadanay. Qarnimada markaynu qaadanay, qaybtii horeba waa la isku diiday. Shan Soomaaliyeed baa loo socday, shantii oo la doono mooye labadii isu tegey ayaa dowladdii Somaliland markay koonfuru tagtay waxbaba loo ogolaan waayey.